Sheekadii soo qora, halkay maraysa xalay? Bal soo qora.
Eh, waxay maraysay gabadhiyo sigaarkii gurigii ka uraya laga shakiyay.
Maya, bal soo qora. Inaa lillahi wa inaa
Qaar badan baa la socon xalay.
Haa, weji ma laha. Waa leeyahay wejiga welihii bile wax la salaamo maaha islaanta yar baxarada. Asxaabi waa idin salaamaya. Shaashada boqolkii inoo wallahi way gaarsiiyeen, maasha Allah. Shaashada inoo qora, inoo sheergareeya, sheekadana la gura Faadimo.
Mm. Aada u weyn.
Waxay inoo marisay sheekadii markii ay gabdhuhu inta hooyo sodohday cashada u dirtay, ay cashadii aan ka diiday, kadibna intay codka maqleen ninka shakiyey, ilaan walaalkeed waa maqan yahay.
Ha. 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 Ha.
Halkaa markay Faadimo maraysay ayaa gabdhihii guriga soo galeen.
Mhm.
Anigii waa naxay, isagii wuu baxsaday qolkii hurdada intuu galay buu isku xidhay, sigaar buu cabi jiray, sigaarkiibaa meeshii ka soo uray. Gabdhihii adigu waa shakiyeen, way carareen, warka hooyad bay ku taabteen. Eeyo hooy, hee, war ma haysaa? Hee, naagtii nin baa la joogay, hee, ninkeeda naagta ugu eryeysaan.
Adkaad.
Ma nin baa la joogay?
Adkaad.
Haa. Hooyo habeenkii may seexan marka. Hooyo habeenkii may seexan.
Haye.
Aroortii ayaa way dee odayg la hadashay: wareedhe, reerkan gabadhan dembigeedu inagu socdaa. Haye.
Waa.
Gabadhan dembigeedu inagu socdaa, gabadhan ninkeedii inagaa maaragtay ka dirnay, adiga dartaabuu u cararay lacag haa dee ka eryanay.
Ka eryanay. Mhm.
Ugaasa waa ku salaamay indhahaygii.
Waa kaa qaada qaali, soo dhowo.
Mhm.
Dhammaan.
Inagaa gabadha ninkeedii ka eryanay, marka gabadha ninkeedii ha loo soo celiyo.
Haye.
De haddii kale gabadha ninka ka fasax, wallahi dembi baa inoogu socda.
Waa.
Sodohday adigu waa yaabtayoo odaygii dee sodogay ahaa wuxuu is yidhi malaha dee dembigaadaa dee korku kaa saaran yahay, mas'uuliyadda gabadhana adaa qaaday. Wuu baqayo adigu.
Waa.
Aroortii ayuu odaygii i yimi: salaamu calaykum. Adeer, ma fiican tahay? Sidee tahay? Waan fiicanahay. Xaaladda ka waran? Inantiireed ka waran? Inantiireed waad iska fiican tahay. Waxaad u baahantiin miyaa jira? Maya adeer, shaah iyo waxbaan kuu keenayaa. Maya, waxba hayse dhibine.
Mhm.
Lacag yar intuu noo keenay baa wuxuu igu yidhi: adeer, hee,
Mhm.
dee odaygaagi la hadalo, aabo dee waa waalid, waxali wuxuu kuu qaba ma lehe, dee la hadloodo odagaaga maaragtay, dee inagu isma hayna dhehe, aabahaaba is haysayaane, aabahana anaa kaa maslaxayo, intaa wuu noo yimaadaa, imow.
Mhm. Ah. Waa.
Farxad naqaskaasaa iga soo booday. Gurigu ii jiifa odaygayga manaa dirayba.
Haye. Haye.
Isla berigii waa soo celiyey.
Haye.
Anigu ku waryaahe, aaba saasuu yidhi xalay tole waa la shakiyey baa u malaynayaa, alla hooga armay si kala moodaan. Anigii waa bogbakaaday adigu.
Mm. Haye.
Alxamdulilah, ninkayga sidii baa maaragtay uu iigu soo noqday, isagiiyo dee aabihii kolley maaragtay oday lacag leeyana wuu ahaayo, wax kastuu markaa ka qaato dee danka ma lahayne.
Mhm. Ha.
Bakhaar kalaa loo camiray, waxaa lagu yidhi: dhegeyso dee, wixii aad samaysay intaasoo jeer baad khalad samaysay, nin weyn baa tahay, xishood, fadhiiso, gurigaaga hayso, maxaan ku reerkaaga hayso, shaqayso, meel iska soo saar.
Haye. Haye.
Waana la khasaaraa waana la faa'iidaa.
Waa.
Ka soo qaad wixii hore khasaaro, waxa dambe hagaaji. Haye aabbo, waa ballan. Meel baa keligiisaa loogu dhiibay.
Haye.
Horaa waxaa loo yidhi markaa nina caadadii ma baajo, bahal ceerin ma daayo.
Waa.
Odaygaygu wuu ku badbaadaa une, wuu ku sii maaragtay adkaadaa une, weligii yaalihii dee kama tago hawlihiisii.
Ha. Mhm.
Wuxuuba bilaabayba intuu cararo inuu hoteelada waaweyn ee hoteelo waxaa jirta markaa inta la kiraysto lagu qaylo keliyaata, naagtaa doonta kuugu imanayso, ciddaa doonaysa adiga markaa kuugu imaanayso, haddaad rag la qayliso, haddaad naaga la qayliso, waa free, qofkii doonaa meeshan kuugu imanaya.
Haye. Mm. Ha. Haye. Adkaad.
Sheekadii ninkay wuu balbalaariyey, guryahaasaaba la kiraystay oo bil kasta lacagta laga bixiyaa, waa lagu qayilaa, ragga iyo dumarku halkaas iskugu yimaadaan, wixii ilaahay soo nacay oo dhan waa lagu baashaalaa.
Mm. Haa. Haye.
Anigu haddaaban juuq u idhaahdo maalin baama waxaan ku sameeyey markaa intaan qaylqayliyaan ku uri dee waad ka sii darasaa, kama soo horreynaysa, nin weynoo isciyaalaynaya buu intuu wax dhirbaaxaa igu dhuftay buu horta maxaad noogu qaylisaa?
Xoolahana baad ku kibirtay, xoolihii aabbahay baad ku kibirtay, naya.
Madaana dhalay. Al. Haye.
Nolosha kuma noolaateen haddaan anigu ku qabin, ma ogtahay?
Haye. Adkaat.
In adeer, dumarka jooga magaalada dhammaantood ilaahow yaa reer hebel kuu guuriya bay ku ducaystaan, adiguna waad kibraysaa.
Haye. Haye.
War maanaad dhirbaaxday intaan xanaaqay, war maanaad dhirbaaxday, war maanaad ilmahaaga hortiisa igu dhirbaaxday.
Mm.
Wallaahi anaa aabahaa kuu soo bariyey, aniga fadligaygaad ku joogtaa. Soo tii marba jeel lagu dhigay adoo intaa lag tuug yahow afkaygaan furtay.
Haye.
Show ninkan waaba nin soo qaatay, Faadumoy.
Haye. Haye. Haye.
Wax dhabanaanaa intuu qaaday uu igu celiyey buu halkaa inantiireednaan ka sii dul dhacay oo inantiireed halkaa lugtaa wax ka noqotay oo dhakhtar 3 maalin kula jiray.
Mhm. Mhm.
Anigu iska ilaaway wixii aan uu igu dhuftay dee inantiireed markaan arkay qaaq aan is inantiireed dee calooshaad burburisay.
Mhm. Haa.
Yarna way ahayd oo dee aan weli dee aad gurguranaysa un oo buuran.
Waa.
Baa dee ilmihii yara qaaq markay tiraahday oo ay oyday aan is idhi caawa khalaas, inantaada yarayd caloosh waa burburtay, waa dhimanaysaa.
Waa.
Ayaan soo booday, nabradeydii waxaygii waan ilaawayo. Xilligiibuu guriga iga saaray, mana iga saarinina adigu dee imuusan soo celin, laakiin waan baxsaday, waan ka baxay guriga.
Haye.
Reerigii wixii baan ku gargaraacay, waan baqanayaa, meeshu waa meel guri koonayaaloo guryo bangalooyinoo waaweyn baa ka dhisan.
Haye. Waa.
Waa aniga reerkayga wuxuu eedo iga fur, eedoy eedoy eedoy, islaan yaro markaa ila reer qansax ahayd aan maqli jiray, reerkaasi waa reer qansax.
Haa.
Markaana reer qansaxoodaan ahaa, eedo iga fur eedoy. Markaasay igu tiri naa maxaa kale, naa bisika, naa soo gal, naa soo gala, eedoy macaanay wii dilaya la inanteer dhimatay ma noola, inanteer way matagaysaa, qiiq qiiqdaasay haysaa.
Haye.
Eedo inanteer way dhimatay, inanteer wuu ku joogsaday, anigu igu tuuray, caloosheen kaga istaagay, isagaa ku istaagay, waan kala hadhadlayaa markaas.
Miskiina. Haye.
Markaasay inantii yareed bas iga qada, naa aamus, naa waxba ma qabto, naa waxba ma qabto, naa aam, naa aam, naa aam alla eedo. Timahay way feelfeelan yihiin, timaha de wuu ijiiday, saasuu ii qabtay, gawdu iga saaray, cabaar buu bugubugeeye, bahalaadu ii geliye adigu.
Haye. Mis.
Anigiyoo feelfeelanoo dee diyaarna uu ahaa dee naa gurigeedii joogtoo seexanasa uuba gebigeygiiba saa ii kala tuurtuura, aan islahayn dee weligii inuusan gacantay saarin, inuu hadal yar iska adadag dhaha mooyaane.
Mhm. Haye.
Markaasaa waxaa dhacday adigu gurigii baan tegey. Gurigii markaan tegey inantiireed igu tiri maamadu way iska fiican tahay, halkaa maaragtay cadjilcida maxaa la yidhaahdaa, halka misigtu ku dhamaato, lugtu ku dhamaato ee xagga caloosha xigta xubinta ka hooseysa baan inanteer kaga istaagay, moogta.
Haa.
Marka inanteer meeshu way madoobaatay, laakiin lugtaaba iyo aagaaba haddii la qabto markaa naaska siinayo oo kale way ooyeysaa.
Ah, haye.
Anigu waagu markuu baryey baan cararay oo maxaan ku dhahdaa reerkii waxba lamaan hadlin.
Mhm.
Inantayda yar baan is leeyahay way matag bay joojin weydey. Isaantu markaa waxay leedahay ama way jaban tahay ama waa ilmo yaroo way naxday, naxdintii baa weli haysa, way ii sakhiraysaa, laakiin ilmuhu oohin ma daynayso. Marka waxaan sameeyey anigu aroortii markuu waagu saa u baryay, nin iyo geed la kala gartay, waa xilliga maaragtay dee dadka iyo caadiga iyo dhirta la kala garto.
Waa.
Ayaabaan cararay oo gaadhiga reerka igu qaadeenoo gaadhigii dhakhtarka inan tiri geliyo raajisay, waxbaa la saarsaarayo inan tiri boomaatooyin baa loo sameeyo, ma jabna baa la dhahay, laakiin waa cad go' baa ku dhacay, dawooyin iyo waxbaa loo soo qoray.
Waa. Miskiina. Cadku waa jabka ku xun. Haye.
Haa. Marka dee sidii ciribtaydu halkaa ka mudday oo kale way bartaasi aroorna waa casaan, aroorna waa akhtar akhtar, aroorna waa madow, aad moodid in dhuxul saa loogu dhex geliyey.
Haa. Mm. Haye.
Waxaa dhacday waa ka igu yidhaahday adigu guri reerka waxay igu tiri dee maxaan sameynaa eedi macaanay, maaragtay ilmahan dee waad idinku dhex dhintay, idinku isdiliyaad ilmahan dee ku joogsatay amba isagu ku joogsaday een, dee gurigaagii reerkaaga iskaga noqon, ninkana aan la soo hadallo arrinta, reerkiinina ha gaadhsiin, reerkana ha gaadhsiin, ilmahaaguna ha kuu caafimaado.
Haa. Haa. Mhm.
Maxaan kuu dhahdaa ilmahana maaragtay haddaad iskaba aamustidna waxaa laga yaabaa inay kuu caafimaado, ilmahana hadalka uma fiicna.
Haa. Waa.
Adigu halkii baan idhi may eedoy nima ninka maanta sidaa ii galay birina siduu ii gelayaa, eedoy maad iga daysid ninka, waan qalqaylinayaa. Faadumo yaa yaroo dhalatay buu ila soo hadla.
Mhm. Haye.
Gurigaaga wallaahi bilaahi tallaahi haddaadan soo noqon oo gurigaaga imaanin yaa aabbaa igu yidhi waan ku imaanayaa.
Haye. Haye.
Gurigaaga aabbaa isoo maray, gurigaaga haddaadan imaanin mid kaa qurux badan baan keenayaa.
Mhm. Mhm. Adkaat. Haye.
Faadumo inantaydi yarad goreen la booday, goraan shalmadii soo qaatay mar aligii markuu neeg badbaadiya maba garanayo gurigan oo dhex taagan baa is arkay albaabkii taagan qaraacaya.
Haye. Haye.
Waryaa maxaa tiri? Manaad gurigayga keenaysa naag?
Adkaat.
Madaa gurigayga naag keenaya? Walaahi intuu saa u qoslayo shaarkiisii wuu sii xidhay intuu saa qoslay buu maxaa saa kuu diiday? Na walaahi waan keenaya dada gurigaaga fadhiya. Gurigii markaan iska galay oo iska tegay baan halka dana iska ooyay cabaaro. Een, bal waxaa igaaday bal inanteerad baan marba eegaya. Markaan inanteerad arko waan ku qilqilinayaa. Waryaa inanteer dhakhtar may u baahan tahay? Masaaka dhakhtar baan geeyay, mid kale geeye, doorad geyso. Meeye reerkii kuu habeen iyo maalin kuu keeni jiray cashada iyo gawaadhida iyo isdaba ordi jiray?
Haye. Mhm.
Mabay kaa ilaalin jireen?
Haye.
Doorad geyso inanteer dhakhtarka.
Haye. Haye. Haye.
Waxaa ku idhi halkiibay waxaan ku idhi halkiibay ilmihii adigu de iska haystay ilmahaygoo ninkaygana waan jeclahay oo iska haystay oo nabaradii iska kay bogsoodo oo Faadumoy sidii uu hawshii u waday u waday u waday oo odaygii wuu tegey, cimriyo dhulkaasuu tegey, sodohda iyo odaygu way israaceen. Maxaan ku dhahdaa laba caruuroo u yaryar reerka waa la kaxeeyey. Haddana Dubay baa la tegey. Reerku de waa reer lacag leh, way iska soo baashaalayaan. Ilaahay xayraanka buu naftii ugaga dhibay anigu reerka kale inaan aaday ahayde. Xayraanka baa saa iisoo dul taagan oo adduunkii looga tegey oo waxaan ku idhi hungurigu intaa ka soo horreeya oo odaygii niyadu kaleeya ilaahu hanu ilaahu ilaahay kuma keeno wuu hoosta kaleeya. Haa ee hooyoy naga yarhay, naga yarhay hooyo. Maxaan ku idhaahdaa odayga Dubaya soo mara oo dahabka keena oo meelaha taga oo hooyoy waxaan ku idhi odayga naga yarhay. Habeen iyo maalin halkaas la soo taaganahay dood iyo hadale. Odaygu horta muu iska aamuso. Waryaahe unbay ku tiraahdaa hooyadii markaa inanka way iska jeceshahay. Waxay ku tiraahdaa iimaanka Alla kaa qaad ee odayga iskaga tag. Adinka heerka gaari lahaa, ma idinkaa soo dabaq yeelan lahaa, ma idinkaa soo gaari yeelan lahaa, ma idinkaa qof waliba oo guursaday uu ku jiri lahaa qasri. Ee miyuu kula joogaa? Ee salaamo salaamo saa wuu ka baqaa sida ilaahay looga baqo uga baqaa ma ogtaa? Ee salaamo salaama. Waxaa ku idhi Faadumooy halkaa markay marisay oo uu ogaaday inuu odayga imaanayn oo Dubay inta cimradii laga tegay Dubay la joogo ayaabuu bakhaarkii loo dhiibay dam iyo rax. Ma wuxuu siistay? Ma meerkuli buu siistay? Ma lacag kaashuu siistay? Ma tu doolaruu siistay? Ma dahab buu siistay? Miyuu liqay? Nibiri. Ninkaa waxaa qaadi kara waa badda waxa yaalla inuu luqa camal. Faadima khadkaa kaa xun miyaa?
Qadkaa kaa xuna, ma kaa gura anigu sheekada? Ma jecesha in lagaa guro?
Haa.
Haye.
Haa, waan jeclaa in layga guro, waan sugayaa haddii kale.
Haye, anaa kaa guray, ku soco.
Ninkii adigu wuxuu sameeyey markaa inuu maaragtay isku kaysoo taago war heedhee naa wuu guuriyey bakhaarkii waa la guurayo meel heblaayaan u guurnayo dee maxaan ku dhahdaa waa la dhisayaa waa kan oo hadda meesha waa xidhanta, ma la dhisayaa?
Haye. Haye.
Haa, waa la dhisayaa. Waa iska waa iska aaminsan inuu cunay iyo inuu la cararay iyo inuu la baxsaday iyo inuu kaashgareeyey iyo inuu wareejiyey, kolley meesha waa xidhanta.
Wixiina waa cunay. Haye.
Waa ka igu yidhi "Dhegeyso hee gurigeenan maaragtay gurigan aan deganahay hee
Inuu iibiyu rabo.
waa la bedelayaa."
Bisinka.
Haye, aabbaa ila soo hadlay guriga dhowrkii sanaba marbaa maaragtay la cusboonisiya la qurxiya, war gurigu soo kaa qurux badan cusub.
Anigu waxaan iska leeyahay haa, waa iyagaa kaa cilmi badan reerkani, lacagtii baa ku xarxaartayo meel ay kala geeyaan bay garan lahay, mee anaga noo dhiibaan.
Haye.
Marka guri kale aan leenahay baan tegaynaa.
Haye.
Gurigii kale aan lahayn ayaabuu alaabtii ii dhigay, bahal guriyoo cusub alaabtii baa laga dhigay. Kii kale gurigii baana loo wareejiyey, kii kale waa la dhisayaa, ka soo tagnay koonaha kale magaaladan degnay, bahal guriga kornam inagaa le, inagaa le.
Haye.
War waabaan kala bedbedelananaaye, naga da.
Adigana waxay u haysataaba in gurigan la kala bedbedelayo waa guri la cuni rabo.
Bisinka Haa, gurigii buu soo kala bedbeladay, wax walba dhag buu ka siiyayo. Anigu gurigii baan degnayo, waaban ku faraxsanahayo. Reerkii waan la hadlayaayo, haya hooye, seetin ma fiicantii? Wallahi alxamdulilah, maasha Allah. Dee ninkiina Ilaahay baa soo hadeeyayo, mas'uuliyad buu isa saarayo, sidaasuu u kala wadaa adduunka iyo reerka.
Haye.
Si fiican buu u kala wadaa. Haye, waxaan ku idhi iska fiican yahay, maasha Allah, Ilaahay ha ugu wado odaygii waaba maasha Allah daasuu hayaa.
Haye. Waa nin adduunka soo baabiyey leen.
Waa in adduunku soo baabiyey oo intii yareeda odaygu dadka kale kaga tegay ee mas'uulka uga dhigay baa meeshii ka taala.
Haye.
Maalintii dambe reerkii iska yimaada, waan soo socdaa bay hooyo tiri. Dee waxaan ku idhi aniga inta furiyo kolayga soo wacwali wuri, dahabkee rabtaa? Makaa waabayn dhandaraandare, hooyo dookhaagaan rabaa midun ii soo qaad.
Haye.
Haye, waayahay. Iskaas inanteer maxay rabtaa? Magacaasaan ugu soo bahalkeenanaa, waa kan heblaayo waka. Adigu waryaan idinku daalinine, maamadii waa timaaday.
Haye.
Habeenkii markay timaaday buu igu yidhaahday Aad iyo aad.
Jabba waa ka dambeeye.
Habeenkii markay timaadeen buu wuxuu igu yidhaahday, idhigayso hooyo, maad aragtay haddii lacala aad dee kolley waad u tegaysaa, waan ku ogahay, tiyo dahab la tusay baa tahay.
Mm. Haye.
Heedhe, markaad u tagtid haddii lagugu yidhaahdo ninkii mee oo ma gurigii buu joogay mise shaqadii xaggaas ku maqnaa, waxaa tiraahdaa shaqadii buu ku maqnaa, saaku naga kalahay, 5ta subaxnimona wuu baxaa, 5ta galabnimona wuu soo galaa.
Haye.
Intuu igu yidhi reerkii baan u tegay, hooy ma fiicantiin, inanta yareed baa halkan oo inanta yareed bay cabaar sida loola boodboodayo, bismillahi raxmaani, gabdhihii dumaashiyahay mid cabaayadii la soo oroda, mid maxay kale la soo oroda, inanta yareed boorsa dhara. Waxaan ku iri odayga halkan uu cabaar soo baxayo ciish wuxuu soo tukaday duhur buu salaada jimcaha ku soo tukadayo, maxaan ku dhahdaa, wuu soo noqday masaajidka. Faaduma
Guryo ma
Maya, gurigii
maysan gurigii
iibsaday?
waa la kala wareeji.
bes gurigii unbuu dee aan malaynayaa dee horta gurigii unbuu iga saaray, laakiin guri kaloo cusub oo dee odaygu leeyahay ayaa maxaan ku dhahdaa aan degay.
Haye.
Alaabteediina waa rartay, welibana qaar kaloo barooyana waa intaan gurigaa kaga imi baan qaar kaloo barooya iibsaday. Gurigii dhag buu ii yahay.
Haye.
Maamadii dee iyo farxaddii iyo wixii halkiibaa maxaan ku dhahdaa aan dahabkii marba ula kala raacraacaya, hadiyadihii kala duwanaa, kaale iska arag.
Waa.
Allah, waxaan leeyahay intaa yar baan ugu dulqaadan kari waayay odagayga, reerkaa gobkaa gobku dhalay baaba odagayga maxaan ku dhahdaa dhalaye.
Waa.
Haa, intaa yar anaa ugu dulqaadanaya, Ilaahay dulqaadkeeda anigu siiyey.
Wuu ka soo jeeday. Haye.
Oon baan hooyo halka sheeka la gala ee yaa hooyo hee dee gurigii kale xaggaasaan u degnayo, guri maxaya?
Haye. Mm. Mm.
Islaanta wiilkeeda way kaa taqaanaa, islaan kasta wiilkeeda way kaa taqaanaaye.
Adkaat.
Gabdhihii kale iyo dadkii kale iyo odaygii halkan joogo oo markaa salaada hur ka soo baxay, waa jimco, salaad jimco, ayaa waxay igu tiri isaga horta hadhow baynu isku dhuranaaye, dadka kala qadaysiiye.
Haa.
Haye.
Haye.
Waa hooyo, hooyo waa hooyo un. Waatee odaygii baa noo soo galay, aabbo sidee tihiin awoowe, inan tirad busaa ugu buda, adeer see tahay, ma fiican tahay, khayr adeer, maasha Allah.
Haye.
Halkan qol buu ila galayo, haya ninkii ka warano, ninkii walaa wuu fiican yahay, maanta maalin uu ka fiican yahay ya ma jirto adeer.
Haye. Haye.
Haye.
Waa.
5ta subaxnimona wuu kacaa, salaad wuxuu ku sii tukaa masaajidka agteyda, 5ta galabnimona wuu yimaadaa, maasha Allah.
Waa. Mm.
Dee horta waanu soo duceynay adeer.
Waa. Haye.
Bahalkaa yarna qaad, si gooniya loogu soo duceeyey, cuntadana ugu dar, maxaan ku dhahdaa, si yaroo maaragtay kaftana ugu yar fooldhaq amba wejiga u mari, haddaad doonto ku kor qub, xun ku samee si gooniya welibana aad waan u soo ducaynay.
Haye. Haye. Mm. Mm.
Waa cashar.
Ama taxliil biyo Samsam.
Haye.
Ku cashar lagu daray adigu.
Haa, waayahay baan ku uri. Waxaan la sii balaqbalaqeeyay marba iska dhigay mid la kufkufasayo. Alla xabiibi waa samsamkii, waxbaan qarinayaa. Xabiibi waa samsamkii jalalam. Cab ku qubayso.
Haye.
Aaba wuxuu yidhi ismarmariya cabba naga daa buu yidhi. Odaygii markaa muxuu ka hadlayay?
Haye.
Kaa weydiiyey.
Haye. Haye.
Haa, way kaa weydiiyeyoo dee waan u sheegay shanta subaxnimona inaad baxdo, shanta galabnimona soo hoyato.
Haye.
Inaad mas'uul horta mas'uuliyad run baa fiican waad qaaday.
Adkaat.
Si fiican baad horta xabiibi aad u sii shaqaysay intuu maqnaa aabo.
Mhm.
Ma fahantay? Marka walahi maasha Allah.
Haye. Haye.
Marba wuu qoslaya, dhooshuu ka qoslaya nahaab. Waayahay, halkii baan anigu iska fadhiya.
Haye. Qarsooni leedahay.
Haa, unbay hooyoy soo wacday markii ma garanaysaa hooyo sheekadii lowsiisay gabdhihii marba hadiyadsa iigu dhiibayeen, mar xaafadda de loo soo gelayay, marba dad u imanayeen, marba jaarku asxaabteedu, marba biyo yaro samsam iyo tusbax yar iyo timir iyo wax loogu qaybinayay.
Haye.
Ayayba xilli dambe iska noqotay ee waan tegayaa baan ku idhiyay, insha Allah dee waan idiin imaanayaa, martida ayaa kugu badane. Haye hooyo, anaa ku imanaya bay igu tiri.
Haye. Haye.
Gurigan marti ku kala bixi maysa, anaa ku imaanaya insha Allah berri barqadii aan iska yar nasta, anaa ku imaanaya, istaanta waxbaa ku taagan.
Haye. Haa. Haye.
Waayahayoo iska soo tegay gurigii baan imanay. Hooyo waxay ku tiri anaa ku imaanaya.
Mhm.
Oo maxay kaasi doonaysaa? Maxay kaasi doonaysaa? Waa maxay? Maxaanu ka doonaynaa annagu?
Haye.
Naama durbaba anigii miyaad soo ninku guri afkaaga hayso? War maxaad horta isla qaabisa?
Haye.
Horta miyaad xanuunsan taha?
Haye.
Anigu naag faraxsan baan ahayo dee soddonkeed iyo soddohdeed iyo u yimaadeenoo dahab loo soo iibiyey.
Ah.
Waxaa laga waryaa ma kuu sheegaa buuqayga daa.
Haye. Haye.
Anigu soddonka iyo soddohday wax kastaan u sheegayaay.
Haye.
Markan wanaagaaga u sheegay.
Haye.
Hooyay soo wacday.
Mhm.
Ee hooyo, ii war khayr ma fiican tahayo? Nahee dhehee, xageed joogtaa? Dee xaafadii halkaase ma garanaysaa xaafadii ilmo hebel waayo.
Mhm.
Ee bal soo qaado horta dee wax soo qaado.
Haye.
Haye waayahay. Waxay soo qaadatay taxi bay soo qaadatay adigu.
Mhm. Haye.
Gurigi baan taxiga u tilmaama waa timi.
Mhm.
Isagii big
Haye.
markuu yidhi hooya iisoo socota wuu big yidhi.
Haye.
Waa ta imaaday naahee dhehee gurigan yaale. Ee hooy soo kaygu yidhi annagaa le kana miyadan idinku lahayn?
Haye.
Dee malaa odayga iyo isaga isla og dee guryuhu waa badan yihiin maxaan ka ogaha?
Haye.
Yaa guryuhu waa badan yihiin maxaan ka ogahay?
Haye.
Ii wac bal isagii baan wacay. Waryaa hooyo la hadal.
Haye.
Hooyadii buu la hadlay.
Mhm.
Haye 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 mooyaane wuxuu kula hadlayo Faadumooy anigu ma maqlaayo.
Mhm. Ah. Ah. Adkaat. Haye.
Haye haye hayedaasaan guraya.
Haye.
Haa, ilaahow na asturtaaseysa markay cabaar ay ka dhurtaba.
Haye.
Hawuu baan soo idhiyo Faadimoy waxay igu tiraahday adigu ma oga gurigane ee wuuna jiraaye dad kalaan la hadlay wayna jirtaa sheekada inay guryihii kala aatay odaygiyo isaga wariska ma hayaan gurigan guri kaluu mooday.
Mm.
Hooyo macaanay intaan wax xalinayo guriga ha la socodsiini ama isagu afka uga gelaya gurigiyo nooc kala.
Mm. Ah. Haye.
Haye waaye walaalkii soo dhawow Maxamed. Haye waaye hooyo dhib ma laha. Anigu waxaan sidee wiilkan iyo hooyadii wiilkan iyo aabihii baa la kala qarinayaayo waa wax iska caadiya waa hooyo.
Haye. Waa.
Faadumay halkan aan ka ordayo hadday haddaba adkaanasaaye ninkii islaantii daha ku tiraahdo war iimaanka la kaa qaaday maxaad waxa u samaysay ha cancanaanato cirka ha isla maro.
Ah.
Wuxuu ku yiri ee anigu lacag intaa leegna waan haystaa intaa leegna odaygan ima bahalkiyan karo ilaa iyo taliyaha maxaan ku idhaahdaa stationkan inoo dhow ee xaafadanan walaahi bilaahi anigu ila shaqeeya afaarihiis odaygani afaarahaygaa ka baxo meeshan lacag baa ka shaqaysay yaa.
Ah. Ah. Haye. Haye. Adkaat. Ma aabihiis uu leeyahay.
War waad khaldan tahay bay ku tiri. Aniguna edab darro haa aniguna edab darro iyo akhlaaq xumo kugu raaci maayo ma fahanti?
Haye.
Gabadhaa islaameed aad balanbalsanaysid orodoo iska furo reerkooda u dir Ha balanbalsanino, tuuganimada iyo edabdarrada ha barin tuugiyahow.
Ah. Haye.
Yaa hawgii soo yidhi waa kay warnaayaa hee maxaad horta iga daba shaqaysaa?
Mm.
Naamaanaa ku qaba mise aabahay baa ku qaba?
Adkaat.
War aabaha anigu xaggaan ku arkay aabaha intaad igu tiri ku dhehun baan ku idhaahday. Kasoo bax guriga naanaa iska lehe nacalaadiyo waxaad tahay iyo noocaad tahay iyo kan aad tahay iyo kan aad tahayba ku yaali nayaa.
Mhm.
Waa adigu timaha intuu soo qabtay oo daaradda marna dhankaa ii jiiday, guri weyn oo bangalaayo ilaa laba saddex gaari gelis uu ahaa.
Wa- Waa.
Marna daaradda halkaa ii jiiday, marna halkaa ii jiiday oo aan jahwareeray uu timaha saa ii qabtay oo inanteer aan xambaarsanahay uu xataa is odhan ilmaheedan ay xambaarsan tahay ka daba ooyaya ku dhegan, bal ama ha isla baxaan amba ha isla ordaan amba guriga haa faraha ka qaadisma odhanin ayuu saa ii saaray, albaabkayga saaray.
Adkaat. Mhm. Ah.
Dariskan iyo dadkan iyo dadkan iyo waxan oo dhan garan maayo, waa xaafadan ku cusubahay.
Innaa lilah.
Uu iga soo riday qandaluu iga xidhay.
Haye.
Qandala waxaan maqli jiray hiblaayo Qandala laga tuuro.
Haye. Waa.
Inanta yar baan saa ugu mintidayaa, inantayda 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 daasan hayaa. Markaa ilaa 8 bilood 9 bilood bay jirtaa markaa inanta yar qiyaastii.
Waa.
Sanadkii weli ma buuxin, waa markay raadaqaajiska yihiin.
Waa.
Inantayda yar inantayda yar inantayda yar baan saa ugu ooyayaa.
Waa.
Gurigii wuu iga soo saaray, gurigii wuu soo orday, laba qof loo waaweyn buu saartay. Orod anaga hebel waxaa naga kaasiyey intuu aabihii magacii ugu yeedhay.
Waa.
Orod anaga hebel hanaga kaasiiyo haddaba. Naa waabaad kibirtay, lacagteydii baad ku kibirtay. Oo aabahay ma inuu adiga ku dhalay baad mooday? Anuu i dhalay. Naya 100 dollar baad ku qaadanaysaa taa yaree la walwaalanaysiidna haddii kale cirka kala dhac.
Adkaat. Kala ku dhash. Haye.
Markuu adigu xaafad baa isoo hoysay, maamo weyn baa tiri naayaa taha waa iyo reer reer qansaxee baa tahay, reer qansaxaasaanahay waa kan islaantii maxaan ku dhahdaa ayaa igu tiri nin adeerkaaya baan garanayaayo aabaha ilma adeer yihiin oo ina hebel hebel la dhaho.
Haye.
Aabaha ina hebel hebel miyaa? Maya maaha, lama dhaho ina hebel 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 baa la yidhaahdaa. May, waa ilma adeer naa annagaa garanana gabadha yare hebel baa dhalay.
Mm. Waa.
Reerkaygii baa la ii wacay, reerkaygii ordiya maxaaba dee gurigiina wuu qafishay uuna tegay.
Haye.
Aabihii baa loo tegay oo odaygii baa sii gurigii aado gurigee guriga reer baa degan.
Haye.
War ninkii meey gurigan yaa degan gurigiisii odaygii oo reer iibsadeen oo reer maaragtay degan yihiin oo ay ku alabaryeen oo ku faraxsan yihiin ayaaba uu tegay gorgaraacay.
Ma gurigii buu iibsaday?
Islaantanay hooyo gurigaygii hore wuu iibsadayba.
Haye. Acuudu billah.
Gurigan uu degan yahay.
Haye. Haa.
Gurigan dambena odaygu garan maayo oo waa gurigay guri kana annagaa leh mana lehe waa mid uu ii kireeyey, waa kiro.
Haa. Haye.
Kii hore ee aan deganayna isaga reerkooda aabihii baa iska lahaa, laakiin warqadihii iyo wixii buu helay, gurigii wuu iibsaday.
Waa.
Dowladda hoosuu tegay, magacii wuu soo bedeshay dee in yaroo laaluushuu bixiyey. Muhiimaddu waa qofkaa ku dhufanaya shaambadda.
Haa. Haa.
Marka odaygii dee xanaaqi gurigii wuu yimaaday, gurigii wuu qarqaraacay, reer baaba ka furay. Salaamu calaykum, heblaaya meed, heblaaya waa tee. Gurigan guriga hebel miyuu ahayn? Odaygii buuba waalayba. Gurigan miyuu guriga hebel ahayn?
Haye.
Hebel waa kee? Gurigan annagaa iskale.
Haye.
Haa, odayga reerku meeye? Odayga reerku wuu maqan yahay, lambarkiisa ii sheeg.
Haye.
Lambarkii waa loo sheegay, waa wacay. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. In adeera gurigan yaa kaa iibiyey?
Haye.
Gurigan hebel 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 ganacsadaha weyne hebel hebel gurigiisii dee weeyaan isagaa naga iibiyey. Iyagaa lahaa reerku soo maaha, iyagaa naga iibiyey.
Adkaat. Haye.
Haa, ma hebel baa kaa iibiyey? Haa, hebel baa iga iibiyey, inankaaga hebel baa iga iibiyey, waa kaa. Haa, imisaa lagaa siiyayo?
Haye.
Dee wixii aanu kala siisanayba waa warqadahay ku xusan yihiin. Yaa.
Waa. Waa.
Adeerow, inankaygaasi waa inan tuuga gurigaygiina maad aragtay.
Mhm.
Inaan dib u soo ceshtaan rabaa. Lacagtii wixii lagaa siistayna anaa kuu celinaya.
Haa.
Sidaana ula soco.
Waay. Waay.
Adigu wuxuu sameeyey markaa haye buu yidhaahday. Odaygu waa yaabay. Anigu dee lacagtaydii caddaana iyo wax kasta waan hayaa. Dee haddii aad gurigii dee ii daynaysid sidaa ku iibiya. War anigu hantidayda ma iibiyo. Balaayo iga rartana ma hayo. Iga iibisa. Waxaasina wax tuuga weeyaan.
Haye.
Ilaa iyo maalinaan garanayo tuugnimada iyo dabdaradaasuu igu wadaa.
Haye.
Isagana nolosha haddaan ku qabto. Nolosha haddaan ku qabto.
Haa.
Ya.
Haa.
Noloshiisa jeel uu ku dhamaystaan ku tuuraya.
Haa. Gaasiruu ka cabaya. Waay.
Ninkii Faadumoy maalintii uu timaha i jiiday.